Qarax geysta khasaare dhimasho iyo dhaawac ayaa ciidamo ka tirsan kuwa Kenya waxaa lagula eegtay deegaan ka tirsan gobolka Lamu ee dalkaasi Kenya. Qaraxa oo ahaa miino nooca dhulka lagu aaso ayaa kolonyo ay wateen ciidamada Kenya waxaa lagula eegtay xilli ay ku socdaalayeen inta u dhaxaysa deegaanada Kuyanga iyo Shangani oo ka tirsan gobolka Lamu. Goobjoogayaal ayaa waxay warbaahinta u sheegeen in qaraxa kadib ciidamada Kenya ay fureen rasaas fara badan, balse aysan wax khasaare ah u geysan dadka shacabka ah, hase yeeshee dhankooda uu khasaare ka soo gaaray. Al-Shabaab ayaa sheegtay in weerarka qaraxa ah, waxaana baraha internetka ee taageero lagu sheegay in lagu dilay 15 askari oo ciidamo Kenyaan ah, sidoo kalena ay burburiyeen gaari BG, walow aysan jirin dad madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada Al-Shabaab. Wararka ayaa intaas waxay ku darayaan in ciidamada Kenya ay socdaalkooda sii wateen, iyaga oo sidoo kale howlgallo miino baaris ah ka sameeyey wadada u dhaxaysa deegaanada Kuyanga Shangani oo ka tirsan gobolka Lamu. Inta badan ciidamada Kenya ayaa waxay Al-Shabaab kala kulmaan weeraro toos ah iyo qaraxyo xilli ay ku socdaalayaan deegaanada gobolada Waqooyi Bari, dhinacoodana ay mararka qaar sameeyaan howlgallo ka dhana Al-Shabaab. Salmaan Saciid Maxamed, Sahal Cable TV.